بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني يدرس كأني تفسير القرآن الكريم من سورة الأنعام. الله سبحانه وتعالى وحليه: إن الله الله فالق الحب، xabadda iyo firida Allaha kala dilaaciyo weeye dhambala, iyo wanna waa laftimireedka. Yukhriju alla waa soo saaraa alxaya mid nool min almayiti mid meyda ka soo saaraa, wa mukhriju lmayiti meyd mid soo saara weeye min alxayi buu ka soo saarahayaa. Daalikum kiina daalikum alfaaliqu almukhrij, kaa xabadda iyo timirta lafteeda kala dilaacinhaya ee noolahana meyd ka soo saaraya, meydkana noola ka soo saari, Allaahu alla weeye. Fa annaa tu'fakuuna, fa kayfa tusrafuuna can cibaadatihi, cibaadadiisa xaggee lidinka leexiyey. Huwa alle faaliqu lisbaaxi, iftiinka iyo waaberiga iftiinkiisa ama waaga iftiinkiisa Allaha dilaaciyo wey. Wa jacala alla waa yeelaa alleyla habeenkiina wuxuu ka yeelay sakanan deganaansho la dego, iyo washamsa qoraxdiina iyo walqamara dayixiina, yajriyaani way soconhayaan, xusbaanan bixisaabin xisaab kuwa ku soconayuu Alla ka yeelay. Daalika madkuurkaasi waxaa la soo sheegay oo dhan oo maaragtay taskhiirkaas iyo howlahaas oo dhan, daalika almadkuur taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska ee baawir kale iyo awoodda leh jaangoyntii weeyaan, alcaliimi ee cilmiga lahaa. Wa huwa alle aladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigihii, litahtaduu inaad hanuuntaan ood ku garataan bihaa iyagii fii dulumaati albari iyo walbaxri, badda iyo maaragtay barriga mugdigooda, marka jihooyinkai aad ka dhuntaan saad ayaga ugu daliil ooga dhigataan. Qad fasalnaa waanu caddaynay bu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi al aayaati aayaadka Ilaahay, aayaadka kownigaa allatii tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, alla awooddiisa tusinaysa waanu caddaynay, liqowmin qolaanu caddaynay yaclamuuna garanhaya wax garanhaya. Wa huwa alle aladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray waaxidatin oo keliya. Bini aadam haddaad tihiin abuukum Aadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, idinkuna Aadama nasligiina laydinka abuuray. Falakum waxaa idin ahaaday wey markaa oo khabar baad u qadaraysaa mustaqarun makaanan sugnaansho, tastaqiruuna fiihi aad ku sugnaanaysaan min raximi ummahaatikum hooyooyinkin raximkooda aad ku sugnaanaysaan. Wa mustawdacun baa idiin ahaaday meelkayda oo tuxfaduuna fiihi lidinku xifdinayo oo lidinku ilaalinayo min aslaabi aabaa'ikum aabbayowgin sulbigooda iyo dhabarkooda. Qad fasalnaa waanu caddaynay buu Alla yidhi al aayaati aayaadka liqowmin qola yafqahuuna fahmaaya. Wa huwa alle aladii waa Allaha anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, oo fa akhrajnaa aanu soo saaray bihi biyihii sababkoodii nabaata kulli shayin shay kasta nabaadkiisii aanu ku soo saaray. Fa akhrajnaa waanu saaray minhu nabaadka xaggiisa shay-an baanu ka soo saaray khadiran oo cagaaran. Nukhriju waanu shaygaasoo nukhriju aanu ka soo saarayna minhu khadirka xaggiisa xabban xabad raashina mutaraakiban isdul saarsaaran, waa sabuulkii oo kale weeyaan. Wa min annakhli timirta xaggeedana waxaanu ka soo saaray, waad ka bedeli oo min dalcihaa ubaxeedii waxaanu ka soo saaray qinwaanun rucub iyo cutub ismaartay timir ah daaniyatun taasoo daaniyatun dhow quduufaha goosashadeedu ay dhowdahay. Wa jannaatin baanu soo saaray biyaha waxaanu ka soo saaray beero oo min acnaabin cinab ah iyo wazaytuuna zaytuun iyo warumaana, midhahaasoo dhan baanu ka soo saaray biyihii mushtabihan xaalay yihiin kuwa isu eg oo maaragtay midabkooda ama bidhaantooda ama cagaarkooda ay isu eg yihiin iyo waraaqahooda, wagayra mutashaabihin kuwa aana isu ekayn dhadhankooda, dacmiga iyo dhadhankoodu isuma eko, laakiin muuqaalku way isu eg yihiin. Intaa kadib baa waxaa lihi unduruu fiiriya ayuha annaas, bini aadam haddaad tihiin dadkaan caqliga u yeela oo fiiriya ilaa thamarihi midhihiisa fiiriya, beerahaas iyo waxa aan soo tirnay midhahooda fiiriya, idaa ahmara markuu midho bixinayo qaabku u soo baxaya fiiriya, wayancihi bisaylkiisana fiiriya, idaa nadija markuu bislaanayana isbeddelka ku dhacaya fiiriya, markuu soo baxayo qaabku u soo bixi.
Iyo markuu bislaanahayo qaabku u bislaanahayo. Ina fii daalikum, arrimahaas, fii daalikum kiina waxaa la soo sheegay oo dhan laga soo sheekeeyey oo nabaadka iyo isbeddelada ku dhaca iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa laga hadlahayaa wey. Arrimahaasoo dhan baa laga hadlaya. Ina fii daalikum kiina la soo sheegay ee laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan baa marka Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay liqowmin. Ina fii daalikum laayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin baa ugu sugan, yu'minuuna Alla rumaynhaya, kuwa Ilaahay rumaysan kuwaasaa aayaad maaragtay ugu sugan tahay. Maxaa yeelay iimaanka waxaa kuwan keliya loogu khaas yeelay ayagaasoo anfacayaaye cid kale ma anfacayso. Dadaana Ilaahay rumaysnayn aayaadka waxba ma tarahayaan. Wa jacaluu way yeeleen nimankii mushrikiinta ahaa aljinna waa mafcuulkii koobaad, shurakaana waa mafcuulkii labaad wey. Waxaa dhihi marka wajacaluu way yeeleen aljinna, jinkii waxay ka dhigeen shurakaa kuwa la wadaagsada lilaahi alla la wadaagsada cibaadada kuwa la wadaagsaday jinkii ka dhigeen. Wa khalaqahum alla uu abuuray jinkaa ay alla la wadaajinhayaanna Ilaahay baaba abuurayba. Wa kharaquu way abuurteen ku been abuurteen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho. Oo markii yuhuudna ay dhaheen Cusayr waa wiilkii Ilaahay, nasaarana ay dhaheen Ciise waa wiil Ilaahay, nimankii Qureysheedna waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen. Marka kharqi waa ikhtiraaq wey, been abuurasho wey. Wa kharaqu way been abuurteen lahu alle baniina wiilal bay u been abuurteen iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin aqoon la'aan. Subxaanahu alla nasanaantiisa wa tacaala ka sarreeya camaa kii yasifuuna ay ku tilmaamhayaan. Huwa alla badiicu samaawaati, samaawaadka midka ibdaaciya ee abuuritaankooda bilaabay weeye, asagoo miithaal hore uu kaga dayanana jirin, iyo wal ardi dhulka. Annaa yakuunu ay kayfa seebuu yakuunu u ahaanayaa lahu alle waladun walad see ugu ahaanayaa, walam takun ayna u ahaanin lahu alle saaxibatun saaxiiba iyo zawje ayna u ahaanin. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin shay kaste asaga ayaa abuuray oo khaaliqiisia. Wa huwa allana bikulli shayin shay kaste caliimun mid og weeyaanoo xoog ogaal u ah. Cashirkeenna Suuratul Ancaam baanu ku jiray. Suuratul Ancaamna waa suuradaha makiga wey oo Maka nabigu marka uu deganaa iyo intuu joogay qur-aankii ku soo degay bay ahaayeen. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 95aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 101 buu ku egyahay. Cashirkeenna dhammaantii wax yaroo aayaadkan u dambeeya mooyaane ama hal aayadooda u dambaysa, wajacaluu lilahi shurakaa aljina wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaati bigayri cilmin, intaa subxaanahu wa tacaala amaa yushrikuun, intaa amaa yasifuun mooyaane, cashirkeenna mucdamkiisa wuxuu ka hadlayaa maaragtay muuqaal ama wuxuu soo bandhigahayaa dalaa'il aayaadka Ilaahay ee kowniga ee maxsuuska ee la arkahayo, aayaadkaa ku tusinaya waxdaaniyada Ilaahay iyo alla maarata qudradiisa iyo koonkan oo dhan inuu asagu iska leeyahay, cibaadadana asaga mutay. Aayaadka Ilaahay buu ku soo bandhigahayaa. Baa cashirkeennan lagu soo bandhigay saddex arrimood ama afar arrimood ayayna xumbaarsan yihiin. Qodobka koobaad waa aayaad maxsuus ah oo bini aadamku ay u jeedaan oo ayna inkiri karin yuu alla soo bandhigay, isla markaana ku tusinayaan alla awooddiisa iyo baawirkiisa ay ku tusinayaan. Qodobka kale labaad, qodobka koobaad waxaa weeye bandhigga aayaadka la soo bandhigay. Qodobka labaadna aayaadkaas waxay daliil u yihiin qudrada Ilaahay iyo awooddiisay daliil u yihiin. Qodobka saddexaad waxay daliil u yihiin Allaha awooddaa leh aayaadkaas asaguu iska leeyahay, cid la sheegan kartana ayna jirin. Huwa almustaxiqu lilcibaadati, cibaadada midkaa xaq u yeeshay inuu yahay oo wax loo la barbar dhigi karin. Qodobka afraad ee wataana uu wato waxaa weeyaan aayaadka ay xumbaarsan yihiin tacjiiz, wixii Ilaahay la berber dhigahayo oo asnaam iyo makhluuq kala ahaa cajisku tabaryaridooda aayaadkan inayna waxba ka qaban karin. Ayaga naftirkooda cid dhihi kartana ayagaa sameeyeen ma jirto. Aayaadkan samaawaadkaa ka mida, dhulka ayaa ka mida, bini aadamka abuuritaankiisibaa ka mida, roobka samada laga keenaa ka mida, giddi waxaa ka mida, qorraxda iyo dayaxaa ka mida, waxyaabahaas waxaa ka mida, habeenkii baa ka mida, maalinkii baa ka mida, habeenka mugdigiisa, maalinka mugdi, maalinka maarata iftiinkiisa, dhammaan waa aayaad maxsuus oo la taaban karo oo loo jeeda wey.
Dhammaanna waxay ku tusinayaan awoodda Ilaahay, qudradiisay ku tusinayaan. Dhammaan waxay ku tusinayaan inay tacjiiz iyo tabaryarida makhluuqa Ilaahay ka dhiganayaan, inayna marnaba qaban karin arrinkaas. Waxay ku tusinayaan inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay Allaha aayaadka iskale inuu yahay Allaha keliga in la caabudaa. Saas darteed ba Allah wuxuu ka bilaabay in Allaha alle faaliqulxab. Xabaddu waa firiga weeye, waa xabadda raashinka Allaha kala dilaaciya wey, iyo wanna waa laftimireedka. Timir lafkeed baa intii dhulka la geliyo ayuu Ilaahay intuu kala dilaaciyo ayuu geedkii ka soo saaraya. Xabad raashin oo geleya ama beriisa intii dhulka la geliyo oo maaragtay lagu xabaalo, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa geed buu ka soo saarayaa raashinkii maaragtay uu ka soo baxo. Idan waa Allaha kala dilaac. Waa kee midka saa samayn kara? Ma sanam baa samayn kara? Ma bini aadam baa samayn kara? Waa mayo. Xabaddii lafteeda timirtahayd baa dilaaci markii dhulka la geliyo. Bannaanka haddii laiska dhiga waxba ma qabanayso. Bini aadamka hadduu kala jebiyana waxba ka soo bixi maayo. Laakiin markii la xabaalo Rabbi baa kala dilaacin, geed timiraa ka soo bixi. Xabaddii bariiskeeda ama xabaddii raashinka ahayd dhulkaa la gelinayaa, maaragtay raashinkaasaa ka soo bixi. Marka faaliqulxabbi wannawaawi, laftimireedka iyo xabadda firiga ee raashinka Allaha kala dhambalee dilaaciya. Kadib baa wuxuu haddana aayaadka labaad waxaa la yidhi yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Yukhriju alxaya min almayit. Amhilo badan bay u keenaan culimmadu, laakiin amhilooyinkaas iyo cibaaraadka waa wax isku wada dhow. Hal mid baan ka soo qaadanaynaa, bini aadamkaanu ka soo qaadanaynaa. Bini aadamka yukhriju alxaya, bini aadamka nool ee ordahaya waxaa laga abuuray mani shahwo oo dhimatay baa laga abuuray oo biyaa. Yukhriju alxaya, noolaha oo bini aadamka iyo xayawaanaadka noolaha ee socda biyo shahwo oo dureerahayoo dhintay baa laga soo dhex saaray, oo raxim hooye ku dhacay ayaa waxaa laga abuurhayaa noolaa laga abuurhaya. Marka qof socda ayaa ka imanaya biyihii, xayawaan socdaa ka imanaya. Waxaad aragtay duurjoogta ah oo waaweynka ah dhammaantood shahwo iyo mani raxim ku dhacday bay ka yimaadeen. Idan waa yukhriju alxaya min almayiti wey. Wa mukhriju lmayiti min alxayina cagsigood ka dhig, asaga naftirkiisii ka dhig. Bini aadamkii ee maaragtay noolaa iyo xayawaankii noolihii ordahayey ayaa waxaa ka soo baxaya shahwo dhimatay oo biyo oo meyda oo noolayn baa ka soo bixi. Marka asaga waa nool yahay, laakiin shahwadiisu waa waxaan noolayn wey. Marka waa mukhrijulmayiti oo shahwadii min alxayi ka soo saaraya. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa digaag oo kale, maaragtay yukhriju alxaya min almayit. Digaaggana arkaysaan ee socda iyo shimbiraha iyo wixii ukun dhaloo dhan, noolaha ukunka maaragtay asalkiisa ukun ay noqoto oo dhan, noolaha ordaya ukun bayda oo meyduu ka soo dhexbaxaya, ukun bakti ayuu ka soo dhexbaxaya. Wa mukhriju lmayiti min alxayina, noolihii naftirkiisii ordahaya baa ukun baktiga ka soo dhexbixi, baa ka soo baxaysa. Intuba waa la dhihi karaa, mithaalka ugu dhowna weeyaan. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa laftimireedkii iyo maaragtay xabaddii raashinkaa ee dhimatay baa waxaa laga soo saaraya noolaa ka soo bixi. Marka waxaasoo dhan waa awood Ilaahay ku tusa. Allaha kala dilaaciya midhaha iyo timirta lafteeda oo ka soo saaraya geedkii, Allaha waxa nool wax dhintay ka soo saaraya. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa noolaha qof ahlul iimaana ayaa waxa uu ka imanhayaa mid gaal uu ka imanhayaa, gaal buu ka imanhayaa, ama gaal baa wuxuu ka imanhayaa qof ahluliimaan. Qof ahluliimaana wuxuu dhalahayaa awlaaddiisii qaar ka mid ah gaaloobaya. Idan waa meyd weeyaan midka. Marka noolo iimaan la ayuu ka yimid. Marka gaal baa waxaa ka imanaya awlaaddiisii qaar ka mid ah islaamahayaan, asagii waa meyd weeyaan. Marka noolo ayaana ka soo baxay. Intaasoo dhanba marka waxaa la yidhi Allaha awooddaa leh ee aayaadka noocaasa keenay ee qaabka wax u abuuray, qaabkaana wax u kala dilaaciya, fa annaa tu'fakuuna, fa kayfa tusrafuuna can cibaadatihi, cibaadadiisii inaad asaga caabudaan ood keliya oga dhigtaan maxaa idinka leexiyey? Xaggeed oga leexateen? Kadib baa Alla subxaana wa tacala isagoo aayaadkii sii wadaa waxaa lagu xijisiiyey faaliqul isbaax. Bal faaliqada waxaa weeyaan waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Huwa Alle faaliqul isbaaxi, subaxa iftiinkiisa Allaha dilaaciya wey. Si mugdi loogu jiro yaa iftiinkii subaxa imanhayaa. Iftiinkaa cid sheegan karta ma jirto. Faaliqul isbaax Nuurka iyo iftiinka subaxa waa Allaha dilaacayee maaragtay ee kala dhambala wey. Waa aayaad ku tusinaya waxdaaniyada Ilaah iyo Alla awooddiisa. Mar saddexaad baa aayaadkiisa haddana Alla uu maaragtay ku soo celiyayo, wa jacala alleyla sakanan buu Alla subxaanahu wa tacala. Habeenkana waa midka ka dhiga xasilooni, xasil. Yacni noolo kaste maalinkii iftiinkaa wuu ku qadhaabsanaya, wuu socon. Gabal ma dhacayoo mugdi ma noqday, noolo oo dhan wuu hoyanayaa. Hataa xayawaanaadka duurjoogtu way hoyanayaan. Halaqa iyo waxyaabaha suxlufaadka dhulka bogga ku maarata xamaarta ee dhulka ku socda, boggooda ku socda, habeenkii godkooday gelayaan. Mar hadduu mugdi noqday, mugdigaa waa la nasanhayaa oo wuxuu oga dhigay habeenkii sakan buu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay la nasto. Taskunu fiihi alkhalqu, khalqigoo dhan baa nasanaya min atacab, hardankii maalinkii iyo xamaaligiisii iyo orodkii ayay makhluuqoo dhan ka nasanayaan oo habeenka way nasanayaan. Waa aayaad tusinaysa qudrada Ilaahay iyo awooddiisa. Sida xarakaad iyo orod u jiray, mugdigii iyo gobolku markuu dhaco dhaqaaqii oo dhan baa gaabanaya. Saas darteed habeenkii haddaad siqdhaxa soo kacdi, 9-ka habeennimo ama 2da habeennimo haddaad soo kacdi, 8 saaco habeennimo haddaad soo kacdi, shanqadh oo dhan way yar tahay, aad bay u yar tahay wax shanqadha. Haddii aad magaalo joogtina waxaa laga yaabaa waxun aad u yar inaad maqashi. Baadiye haddii aad u baxdina wakhtigaas wax shanqadhahayaba male, tuug iyo waxun mooyaane wax shanqadhi oo soconaya ma jirto. Mar afraad ba haddana Allah wuxuu ku celiyey washamsa walqamara. Marka waxaan u qadaraynaa ficil. Wa jacala, Alla waa yeelay, ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, yajriyaani kuwa socda, xusbaanan ay xisaaban, xisaab ku socda. Maaragtay ayadna waa aayaad kaloo afraad oo awoodda Ilaahay ku tusinaysa. Qoraxda iyo dayaxa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwa socda, xisaab bay ku socdaan, iskama socdaane xisaab Ilaahay uu qadaray oo uu jaangooyey ayay ku soconayaan oyna kana dibdhacaynin kana hormaraynin. Yaani maalinkii waa saacadaha mucayanka ee wadda iyo meel loogu talagalay bay qoraxda maraysaa, dayaxuna meel loogu talagalay buu marayaa. Wa jacala ashamsa waalqamara xusbaana yajriyaan bixusbaanin ay xisaaban bay ku soconayaan. Waxaasoo dhan markii lasoo sheegay, dalika taqdiiru lcasiiz alcaliim bu Alla subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan, qoraxda iyo dayaxu inay xisaab ku socdaan, subaxda iftiinkeeda dilaaciskeeda, waxa dhintay oo wax nool laga soo saaro, xabadda timirta iyo xabadda raashinka oo la kala dilaaciyo oo laga soo saaro nabaad, dhammaan waxaasoo dhan taqdiirulcasiiz, Allaha casiiska jaangoyntiisa weeye, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu wax kasta uu jaangoynayo oo sidoo ugu talagalayna uu ahaanahayo, Allihii alcaliimi ee aqoonta dheeriga u lahaa makhluuqiisa. Yaani Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya aayaadkaas qoraxda iyo dayaxa, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina waalxisaab bu Alla subxana wa tacala. Yani fawaa'idda ku jirta qoraxda iyo dayax, aayaad Ilaahay awooddiisa ku tusinaysa ha ahaato, haddana dhinaca kale waxaa ku jira bini aadamka fawaa'id badan baa ugu jira, fawaa'id badan baa ku jirto. Waxaa xisaabbaa waxaa lagu bartaa ama lagu tawqiidsadaa awqaadaha salaada. Qoraxda iyo dayaxa la fiiriyaa, salaada awqaadaheeda qoraxdaa la fiirinayaa. Sidoo kale beecshirada iyo ganacsiga iyo deymaha la kala qaadanhayo bilaha lagu jaangooyaa. Goormaad ii keenaysaa deynta? 2 bilood kadib baan kuu keeni. Safaraha baxaya, madasha la qabsanayo bilaa lagu jaangooyaa. Sidoo kale ballamaha la dhiganayo, ciddooyinka haweenku ciddaday gelaysa qofka dumarka bilaa lagu jaangooyaa, oo bilhebel maaragtay markii laga geeriyoodo intaasoo bilood waa inay ciddo ku jirto. Soonkii waxaa weeyaan bilaa lagu jaangooyaa, oo bilhebel ayaa la soomahayaa, bilhebella waa la afurahayaa. Xajkii bilaa lagu jaangooyaa, zakadii bilaa lagu jaangoynhayaa. Intaasoo dhan waa wada fawaa'id weeye aadamaha noloshiisii ay ku taagan tahay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey wahuwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuraa. Waa Allaha qoraxda maaragtay iftiin ka dhigay, dayaxana nuur u yeelay. Marka intuba manaafic weeye. Wa qadarahu manaasila, manaasil iyo bososhimo ay maraanna Allihii u jaangooye wey.
Limaadaa saa loo yeelay? Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Sannaduhu intay yihiin, hebel imisuu jiraa, goormuu dhashay, maxaa ka soo wareegay muddo fulaan, wahaakadaa. Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, xisaabta iyo sannadaha inaad ku garataan baa saa loo yeelay. Sidoo kale Suuratulbaqara Allah wuxuu ku sheegay yasaluunaka can ilahilla bal Nabi Maxamedow waxay ku weydiinayaan bilaha, yay ku weydiinayaan bisha oo markay soo dhalanaysana ay yar tahay, kadibna ay weynaanayso, kadibna haddana dib ay ugu noqonaysa yaraantii, kadibna la waayi mugdi la gelahayo yay ku weydiinaya. Markaasa waxaa li qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxaad ku tiraahdaa mawaaqiid bay u yihiin bini aadamka, waqti bay u yihiin, iyo maaragtay xajkana sidaasoo kale u yihiin. Idan mawaaqiid salaadda weeye, salaadda mawaaqiid bay u yihiin. Sidoo kale abuurkooda iyo waxay abuuranayaan mawaaqiid bay u yihiin. Bilihii wax la abuuran jiray baa la joogaa baa la dhihi, bilihii la goosan jiray baa la joogaa baa la dhihi. Tijaaradooda mawaaqiid bay u yihiin oo wakhtiga tijaaradu ay tegayso ama wakhtiga wax la kala gadanhayo ama deymaha. Sidoo kale haweenka ciddooyinkooda mawaaqiid bay u yihiin. Sidoo kale soonka mawaaqiid bay u yihiin. Sidoo kale ifdaarka iyo afuritaanka mawaaqiid bay u yihiin. Sidoo kale xajka mawaaqiid bay u yihiin. Qadaa'u duyuun, deymaha gudashadooda mawaaqiid bay u yihiin. Intaasoo dhanba waa waxaa weeyaan waa manaafic weeyaanoo mawaaqiid bay u yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala markaa kadib baa waxaa la sheegay dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Mar kalea lagu soo celiyo oo alla aayaadkiisa kowniga ee waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa ku tusinaya, isla markaana bini aadamka manaafic u leh, waxa weeyaan waa xidigaha. Waa waladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr. Waa Allaha xidigaha idinka yeelay calaamaad aad maarata wax ku kala garataan wakhtiga mugdiga barriga aad maraysaan iyo badda dhexdeedaba. Yaani qofku markuu baadiye joogo oo wax iftiina iyo calaamaad midna jirin oo mugdi ay ku noqoto, jihaduu u socday iyo jihaduu ka yimid hadduu qof wax kala gara, xidigahay dadka baadiyaha ay ku kala gartaan. Waxay ku leeyihiin xidig fulaan isagoo kaa kama muuqdo meesha ahaa waa galbeed iyo qorrax dhac weeye, xidig hebella waa qorrax ka soo bax weeye. Jihadaan u soconnayna xidig hebel bay ku aadan tahay. Xidigaha calaamaatun yuhtadaa biha fii dulumaati albari waalbaxri. Sidoo kale badduna waa saas. Badda mugdi markii qofku uu ku socdo, jihada loo socday iyo jihada laga yimid iyo jihooyinka siday kala yihiin xidigahay ku kala fiirsadaan. Xidig fulaan wakaasaa la leeyahay. Idan calaamaatun yuhtadaa biha waa calaamaad maaragtay lagu hanuuno wey. Saddex calaamadood saanu arki doonnaa aathaarta ku soo aroortay. Saddex calaamadood baa xikmadaha dayaxa xidigaha loo abuuray. Saddex calaamadood buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Calaamaatun yuhtadaa biha, calaamaad maaragtay jihooyinka lagu kala garto, iyo ziinatan lisamaa, samada ay qurux u yihiin, iyo rujuuman lishayaaiin, iyo shayaadiinta lagu rajmiye markay samada isku dayaan inay fuulaan samada, maaragtay xidigahaasa dambaaburo looga dhigi oo lagu rajminaya. Saddexdaa fawaa'id buu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay dayax xidigaha in loo abuuray. Saddexdaa wax ka duwan qofka la yimaada, qofkaa wuu xadgudbay baa le, qofkaa waa qof xadgudbay weeyaan baa le. Arrimahaas baa waxaa haddaanu axaadiidta ka hadlaysa u leexanno, xadiidka uu soo saaray maaragtay alimaamu Xaakim iyo kayrkii, oo ay culimmadu qaarna soo dhoweeyeen qaarna dacfi ku sheegeen, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan uu ka dhigahayo, min xadiid Abi Hurayra wa min xadiid Cabdullaahi ibni Abi Awfa baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu cibaadillaahi ila Allah, addoommaha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay, aladiina kuwii weeyaan yuraacuuna ilaaliya ashamsa waalqamara lidikrillaahi ku ilaaliya. Kuwa Ilaahay u jecel yahay addoomihiisa waa kuwa qorraxda iyo dayaxa dikriga Ilaahay dartii u ilaaliya wey. Waa mu'adiniinta wey, mu'adiniinta iyo cidda lamidka wey. Qorraxda iyo dayaxa waxay u ilaalinayaan lidikrillaahi. Riwaayad kale waxay ahayd yuraacuuna ashamsa waalqamara waalnujuuma lidikrillaahi. Dayaxa iyo qorraxda iyo xidigaha waxay u ilaalinayaan dikriga Ilaahay, daacadiisa. Bimacnaa aadaanka saacadahan waxaan mar dambe yimaadeen. Aadaanka wakhtigu inuu joogo maxaa lagu garay? Ninka mu'adinka qorraxduu fiirsanayaa. Duhurkii markay zawaalku ay gaadho oo bartamada samada ka zuusho, inii maaragtay wakhtigii la gaadhay buu calaamadaysanayaa, wuu aadaamahayaa.
Casarkii oo kale joogga intaa dhan markay gaadhay inii maaragtay wakhtigeedii la joogo, qorraxdu markay dhacdo maqhribkii in la joogo, wahakada cishihii marka maaragtay sidaas oo kale. Marka waa kuwa qorraxda iyo dayaxa iyo xidigahaba dikriga Ilaahay ku ilaaliya, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommuhu u jecel yahay weeyaan bu Alla subxaanahu yuu nabigu yidhi: axabu cibaadillaahi ila Allahi aladiina yuraacuuna ashamsa waalqamara lidikri illaah. Sidoo kale xidigaha inii maaragtay calaamadaha aan sheegnay ee saddexda arrimood xikmadaha loo abuuray baa la sheegay. Intaa wixii ka duwan qofka la yimaad lama ogolo. Midda kale, inaad xidigaha faalal iyo waxaan loo joogin, xidig hebel iyo xidig hebel isla fadhiistaan balaayaa dhici, colaad baa dhici, abaar baa dhici, fulaan looma abuurin xidigaha waxaas. Marka waa baatil weeyaan qofka waxyaabaha ku kaca. Arrintaana waxaa maaragtay ku soo arooray xadiid Dabaraani uu soo saaray Mucjam alkabiir min xadiid Cabdullahi bni Mascuud inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dukira asxaabi, saxaabadayda markii laga sheekeeyo, fa amsiku, af haysta. Saxaabadayda markii laga hadlo oo laga warramaayo ka afhaysto, ha falanqaynina, xumaato iyo hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa kaa sameeye ha dhihina. Iska ilaaliya inaad saxaabadayda aad jarxisaan ood wax ka sheegtaan. Markii saxaabada laga hadlo, fa amsiku, af haysta oo ka aamusal. Waidaa dukira alqadaru, qadarka markii la sheegana, fa amsiku. Qadarku waa shay aad iyo aad camiiq u ah, fahankiisana uu culus yahay wey. Waxyaabaha Ilaahay uu qadaray, maqaadirta Ilaahay sideeda inaad u rumaysi baa lagaa rabaa. Waa falanqayn haddaad tiraahdi iyo say sidaa ku dhacday haddaad tiraahdi iyo qadarka Ilaahay say saa uu ku noqday, khatar baad gelaysaa. Waidaa dukira alqadaru, qadarkii markii laga sheekeeyana, fa amsikuu, ka afaysto, ha falanqaynina. Waidaa dukirat innujuumu, xidigaha markii laga warramayana, fa amsikuu. Maxalushaahidkana waa halkaa, xidigaha markii laga hadlaayo ka aamusa oo maarata waxyaaba aan loogu talagelin ha u isticmaalina. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay xadiid Abu Daawuud iyo Ibni Maaji iyo keyrka oo soo saaran, xadiid xasana min xadiid Cabdullahi bin Cabbaas, inay xidigaha saddexdaa waxaan kahayn loo isticmaalo oo la yidhahdo xidig hebel baa soo baxay, boqor baa dhalanhaya, xidig hebel baa dhacay, barwaaqaa dhici doonta, xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay, colaad baa dhici doonta, iyo wixii lamidkaa. Gabadha lasoo guursaday xidig fulaan markuu soo baxo waa naxaas, waa nuxuus weeyaanoo ninkaa weligii ma cifanhayo. Waxa qaabkaa cilmiga noocaas oo dhan shaydaan sixir inuu yahay, nooc sixira inuu yahay oon sax ahayn. Ninka waxaa barta ama waxaa rumaysan khatarta uu leeyahay buu nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iqtabasa cilman, ninkii barta cilmi min annujuumi, xidigaha xaggiisa ninkii wax ka soo qaata culuum, iqtabasa waxuu soo qaatay shucbatan, qidco oo min asixiri, sixirka ka mida. Zaada maa zaada ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man iqtabasa, iqtibaas waa dhuxulqaadasho wey, culuum oo maaragtay xidigaha ku saabsan ninkii wax ka soo qaato oo dhaa xidig hebel waa saasoo, xidig hebel waa kaasoo, wuxuu faqad iqtabasa, wuxuu soo qaatay shucbatan min asixri, qidca sixirka ka mida, sixirka qayb ka mida ayuu ninkaa la yimid weeyaan, waa saaxiroolo wey. Zaada maa zaada macnaheedu muxuu yahay? Kulamaa maaragtay yazdaad ama kulamaa zaada tacallumuhu min cilmi nujuum, kulamaa cilmi nujuumka iyo xidigaha barashadooda uu kororsado, kulamaa zaada sixruhu, sixirkiisii baa kordhaya iyo dembigiisi ayaa kordhaya. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Marka aad bayna arrintaa u badan tahay, nooca sixirka iyo waxyaabaha loo isticmaala xidigaha iyo waxaasoo dhan bay sheegaan. Marka xidigahana looma abuurin waxaas. Saddexdaa calaama ziinatan lisamaa wa calaamaatun yuhtadaa biha iyo rujuuman lishayaaiin buu Ilaahay u sheegay, ee inii abaare iyo colaad iyo fulaan iyo kaa loo isticmaalo wax saxa maho. Sidoo kale waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiid maaragtay saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiiba ay soo saareen. Sulxulxudaybiya ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga Khaalid bin maaragtay Zayd binu Khaalid Aljuhani, sulxulxudaybiya markaanu subaxii tukannay, Xudaybiya annagoo marayna ayaa waa berigii markuu waaga baryey baan tukannay, iyadoo roob nagu dhacay, habeenkii roob nagu daayey baan subaxii dhulkii oo dhooba oo biyo ayaanu subaxii tukannay. Markaasaa nabigu markuu salaada ka baxay ayaa wuxuuna yidhi: atadruuna maadaa qaala rabbukum caza wajal? Rabbigiin wuxuu yidhi ma la socotaan?
Ma ogtihiin arrintaas? Atadruuna maadaa qaala rabbukum caza wajal? Qaaluu allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi asbax, marka Allah wuxuu yidhi buu yidhi, qaala allahu, Allah wuxuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommahayga waxaa waabariistay kuwa ani igu kufriyey, kuwa ani i rumeeyey iyo kuwa kufriyey, kuwa mu'miniin iyo kuwa gaala ah, ayagoo ah waagi u bariyey. Say mu'miniin iyo gaalo ku kala yihiin. Fa amaa man qaala, ninkii yidhaahda mutirnaa, waana loo roobeeyey, bifadlillaahi iyo wa biraxmatihi, fadli ilaahay iyo raxmaddiisaan roobkan ku helay, ninka yidhaahda, fadaalika mu'minun bi, waa mid mu'min oo ani i rumeeyey. Kaafirun weeyaan maarata mid ku kufriya bilkawkabi, xidigahana wuu ku kufriyey oo xidig hebel baa soo baxay oo roob baan helay, wuu ku kufriyey arrinkaas. Idan fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawkabi, kawkab mid ku kufriye wey. Wa amaa man qaala, ninkii yidhahda mudirnaa binawi kada wa kada, waxaana loogu roobeeyey xidig fulaan, xalay baaban arkayaba xidig hebel markuu dhacay ama xidig hebel xidig hebel uu la fadhiistay inuu roobku imanhaya, xalay baaban ogaaba. Ninkii noocaa yidhaha mudirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel baa naloogu roobeeyey, fadalika kaafirun bi, Allah wuxuu le waa igu kufriyey ninkaas. Mu'minun bilkawkabi, xidigaha ayuu rumeeyey. Waa arrin khatara wey, waa shirkiyaad arrintaas oo caadi aan ahayn oo aad iyo aad khatar u ah. Sidoo kale athar marfuucnimadka nabiga loo tiiriyo daciif ah, laakiin Cumar binu Khadaab bay ka sugnaatay la yidhaahdo, ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu lehy radi allahu tacaala canhu wa ardaah: tacallamuu min annujuumi, xidigaha waxaad ka barataan maa tahtaduuna bihi fii barikum wa baxrikum, yani xidigihiinna waxaad ka barataan waxaad calaamad aad ka dhigataan ood ku hanuuntaan barriga markaad joogtaan iyo badda markaad joogtaan. Uma amsikuu, uma amsikuu, ka afhaysa markaa, wax kale ha la aadina. Xidigaha waxaad ka barataan waxyaabaha wakhtiga mugdiga ee barriga aad joogtaan iyo markaa badda ku jirtaanba, waxyaaba aad daliil ka dhigataan xidigaha ka barta. Xidig fulaan meelebley ku taallaa, xidig saas dhaha. Uma amsiku, af haysta, bimacnaa wax kale ha usii gudbina. Fa innahaa wallaahi baan ku dhaartay maa khuliqad looma abuurin, buu Cumar bin Khadaab leeyahay, xidigaha looma abuurin ilaa ziinatan lisamaa, qurux samada lagu qurxiyo, iyo wa rujuuman damaburayn lishayaadiini, shayaadiinta lagu rajmiyo, iyo wa calaamaatin, calaamaad yuhtadaa biha, lagu hanuuno, wax lagu kala garto. Saddexdaasaa loo abuuray. Saddexdaa waxaan ahaynna ha u isticmaalin, saddexdaa waxaan ahaynna ha u isticmaalina. Innaga baadiyaheenna aad bay ugu badan tahay, hebel baa xidiga sheegay, hebel baa kana, waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka jirin wey. Jilaal wey. Oka xidig fulaan markuu soo baxay waa jilaal. Hal waxay dhaheen wax dhibaataa ma leh, yani xidigaha haddaad tira xidig hebel markuu soo baxa, yani waxay maaragtay wakti roobeed, roobku di'i jiray waa la gaadhay, yani asagaa wax keenaya maahe. Xidig hebel markuu soo baxo ama xidig hebel uu dhaco xilli roobeed waa la joogaa, waktigu roobku di'i jiray waa la joogaa. Taasoo kale dhibaato male, waa astaan wey. Inaa maalan xidiga waa dhacay, salaaddii cishaa la gaadhay, xidig hebel baa soo baxay, salaaddii fajr way soo dhowdahay, waxyaaba lagu garanaya fajarkii. Xidig hebel mar hadduu soo baxa ama xidig hebel hadduu dhaco fajarkii waa dhow yahay. Saa darteed dadku markay suxuuran hayaan baadiyaha waxaa laleeyahay xidig hebel baa maaragtay waa sii dhacaya, mar hadduu dhacana waagii waa beryey bay ku dhahayaan. Idan xidig hebel hadduu dhaco wakhtigaa uu dhaco waa calaamaad roob, wakhti roob in la gaadhay bay ku tusinayaan. Iyo wixii lamidka geedaha qaarkood iyadoon roob iyo waxba joogin baad arkaysaa iyagoo green bixiyeen oo cagaar bixiyeen, ama midhay soo bixinayaan ama caleen bay soo bixinayaan. Geedkoon roobba di'inba astaan bay u tahay wakhti roob in la gaadhay. Geedka soo maarid, geed hebel caleentuu soo bixiyey ama waxyaabaha manka layaduu soo bixiyey, roob xilligiisiiba, xilli roobeed baa la joogaa. Dabaylaha sidoo kale, dabayl fulaan, dabayshu markay xaggaa ka timaado xaggaa u socoto waa astaan calaamad roobeed ku tusinaya, taasoo kale dhib male. Laakiin inaad ayagii ka dhigtayba wixii laba wax samaynaya, xidigaasaa keena waxaas, dabayshaa keenaysa, qoraxdaa waxaa wadata, ayadaa faacilkii haddaad tiraahda, midaasaa khatara. Aayaadka Ilaahay haddana waxaa loo gudbay markii laga hadlay calaamaadka waaweyn oo xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo waxyaabahaas iyo maaragtay raashinkii alla uu kala dilaacinaya wixii lamidka ba, haddana waxaa loo gudbay aayaad kale oo samada biyaha roobka uu ka keenayo, Kadibna dhulkii uu ku soo noolaanayo wax soo saarayo. Alla wuxuu leey waa Allaha samada ka soo saaray, ka soo dejiyey biyo. Biyahana waxaanu ku soo saaraa buu nabaata kulli shay, wax kastoo nabaada oo ama wax bini aadam beerta ah ama wax xayawaanaadku ay daaqaana, nabaadkaasoo dhan biyaha samada aanu ka keennay baanu ku soo saaraaba Alla subxaana wa tacaala. Nabaadkii naftirkiisibaa wuxuu Alla ka soo saarayaa qayb cagaara, kuwa cagaara maaragtay oo beerihii cagaara, badarkii dhulka lagu xabaalay cagaar bay soo saaraysaa. Cagaarkaana waxaa ka soo baxaya haddana xabban, xabad firya, yaani raashinkii qamandigii aad dhulka ku riday ama gellayda dhulka aad gelisay iyadoo cagaaray soo baxaysa, laan cagaaraa ka soo bixi, laantiina waxaa ka soo baxaysa hal xabbay soo saaraysa, xabban mutaraakiba isdul saaran, sabuulki meeqa xabbaa sabuulka saaran, mutaraakib wey. Sidoo kale waxaa la soo saaraa oo biyaha lagu soo saaraya maaragtay timirtiina wuxuu Alla kaga soo saaraya ubaxeedii, wuxuu ka soo saaray qinwaan. Qinwaanku waa rucubta, laanta rucubta ee timirta badan wadatee saa u lalmata ee dhow ee qofku gacanta la gaadhi karo, taasaa qinwaan la yidhahda. Waa sinwaan oo kale, qinwaanun daaniya dhow, goosashadeedu ay dhowdahay oo rucub dhanoo saa u lalmata. Iyo beerooyin buu Ilaahay kaga soo saarayaa maaragtay biyahaas, beerahaas oo cinab iyo zaytuun iyo rumaan iyo kayrkooda midhayaal kala duwan oo mutashaabih, bidhaantoodu way isu egyihiin, caleentooda iyo muuqaalkooda way isu egyihiin. Waa khayra mutashaabih oo dhadhankoodu isuma eko, yaani rumaanka dhadhankiisu wuu ka duwan yahay zaytuunka, zaytuunka dhadhankiisu wuu ka duwan yahay tufaax. Idan midhaha dhadhan ahaan way kala duwan yihiin, laakiin muuqaalku way isu egyihiin oo waa green iyo green wey, midabku way isu egyihiin. Alla markaa kadib wuxuu ku soo gebagabeeyey unduruu ilaa thamarihi, war dadka wax garanhayow, idaa ahmara midhihiisa fiiriya goortuu soo baxaayo, markuu midhaha soo baxaayo qaabkuu yahay iyo isbeddelka ku dhici. Midhaha isagoo cagaaruu soo bixi, isagoo curdan oo jilicsan buu soo bixi, kadib waa adkaanhayaa, kadib cagaarkii baa ka beddelmi, midabkan wuu adkaan, wahaakada saas isu beddelayaa. Wayancihi bisaylkiisa markuu bislaanaya asna nadij uu bislaanaya xaaladda mar maarata cagaarkii buu ka tegi, caddaan buu noqon, guduud buu isu beddeli iyo wixii lamidka. Midho kastaba nooc iyo qaab buu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay maarata inna fii dalik, isbeddelkaas iyo waxyaabaha laga soo sheekeeyey oo dhan la aayaatin min liqawmin yu'minuun u yihiin. Waa aayaad kowni ah oo tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, alla awooddiisa ku tusinaysa. Wa fii nafsi alwaqti huwa almustaxiqu lilcibaadati, cibaadada allaha mutay keligii in loo keli yeelo uu yahay. Wa fii nafsi alwaqti tacjizu, waxay cajis gelinaysaa Ilaahay kayrkii oo dhan wixii ilaahyaal laga dhiganayay inay la yimaadaanna way cajis gelinaysaa. Dadka ahlul iimaanka iyayna aayaad u yihiin bal maxaa yeelay ayagaasaa manaafic u tahay oo maarata manfaca kuwa wax u tarayso oo ka faa'iidaysanaya waa dadka ahlul iimaanka weeyaan. Amaa ninkaanu ahlul iimaan ahayn waxba uma taraysa wey. Maxaa yeelay maxaa lagu maarata ayagaa intifaacsanay, humulmuntaficuuna biha fi liimaan, ayagaa marka iimaanka kuwa ku intifaacsada waa ayaga, idan ayagaasay wax u taraysaa. Kadib baa waxaa la soo bandhigay ceebahooda dadka intaa loo sheegaya oo intaasoo nicmo Allaha siiye la yidhi cibaadada u keli yeela, habdhaqankoodii iyo meesha u kaceen iyo xadgudubkoodii. Allah wuxuu leey wajacaluu lilaahi shurakaa aljinna, Ilaahay waxay jinkii ooga dhigeen shariik cibaadada la wadaaga jinka. Wa khalaqahum, uuna Alla abuurayba jinkana, Ilaahay baaba abuurayba, makhluuqiisa asaga uu abuuray bay shariik ooga dhigeen filcibaada, cibaadadii ooga dhigeen. Halkaa culimmadu waxay dhaheen nimankii Qureysheed sanam bay caabudi jireen, maxaa loo leeyahay jinka ayay shariik ka dhigeen? Inay sanam caabudaanba jinka ku tawjiihiyey, shayaadiinta ku tawjiihisa, shayaadiinta ayaa u qurxisay. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka maarata u qurxiyey inuu sanam caabudo ama waxaan ay sameeyaan ay kan sameeyaan, shayaadiinta ayaa maarata arrintaa u samaysay. Ayaddii maxay ahayd maaragtay ku jirtay ay ahayd maaragtay lacanahu llahu markaa dhahaysa maaragtay shaydaanka markii laga soo ayadda horteeda meesha laga soo bilaabay lacanahu llah in maaragtay wa qaala la atakhidanna min cibaadik nasiiba mafruuda ka hor, yani waxaa laga soo hadlay shayaadiintii baa laga soo hadlay iyo bini aadamka qaabkay ay ku samaynayeen maaragtay yadcuuna min duunihi ilaa inaathan Waka wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah. Waka wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabuda uma yeedhanayaan ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah baa. Marka waa shaydaan mariid oo madax adag oo malcuuna weeyaan waxay u yeedhanhayaan. Idan acmaashan ay samaynhayaanee shirkiyaadka shaydaan waa waxa duufsanaya oo waxa ku tawjiihinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay u yeeleen Alle shayaadiin iyo jinkii bay shariik ooga dhigeen oo dhan cibaadadu la wadaagsanaya. Wa khalaqahum, Alla uu abuuray. Intaa kumayna daynina, wa kharaquu. Kharqiga waxaa la yidhahdaa been abuurasha iyo buhtaan, ikhtiraaq. Ikhtalaqa fulaanun, ikhtalaqa alkalaam, hadalka asagaa jeebkiisa kala yimid wey. Waxay Ilaahay u been abuurteen wiilal iyo gabdho ayuu Ilaahay leeyahay bay dheheen, wiilal iyo gabdho. Oo Yuhuuddu Cusayr ibnullaahi bay dheheen, Nasaarana waxay dheheen Ciisa ibnullaahi bay dheheen, Qurayshna waxay dheheen malaa'igtii waxaa weeyaan inaaf weeyaan bay dheheen. Marka malaa'igtuna waa gabdhahii Ilaahay bay dheheen. Idan waa been abuurasho weeyaan bigayri cilmin, aqoon la'aan, yacni ikhtiraac iyo been abuurasho aana cilmi ku dhisnayn ayay Ilaahay u been abuurteen oo ku been abuurteen. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Alla waa ka nasahan yahay waxay ku tilmaamayaan, waana ka sarreeyaa. Kadib baa aayaadkii kownigahaa ee awoodda Ilaahay tusinaya baa dib loogu noqday, aayaddana lagu gebagabeeyo badiicu samaawaati baa. Badiic waxaa la yidhahdaa waa qofka shayga ibdaaciyana miithaal iyo tusaale ooga horreey uu kaga dayanayaana jirin. Marka faadir baa la yidhahdaa kaasoo kale. Badiicna waa mubdic weeyaan, waa Allaha bilaabay. Huwa badiicu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada waa Allaha ibdaaciya abuuritaankooda isagoona cidina kale kaga dayanaynin. Waa Allaha la yimid ee markaa bilaabay min gayri mithaalin saabiq samaawaadka iyo ardada. Annaa yakuunu lahu waladun, kayfa yakuunu lahu walad? Allaha noocaasee samaawaadka iyo ardada ibdaaciyey ee cid oga horraysa jirina abuuray, see welad ugu yeelanhayaa? Walam takun lahu saaxibatun, wax zawjana uu lahayn. Walad zawja la'aan bini aadam ma dhali karaa wey. Markaas Allah wuxuu ku soo gebagabeeyey wa khalaqa kulla shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan asagaa abuuray, isagu waa khaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuqiisa wey. Waxaa kaloo sifaadkiisa ka mida wa huwa bikulli shayin caliim, shay kastana waa caliim, waa ogyahay. Idan kullu waxa way ka mid tahay min alfaadi alcumuum wey. Shayna waa loo idaafay, shayguna min alfaadi alcumuum buu. Wa huwa bikulli shayin, shay oo dhan, noole iyo khayru noole iyo waxoo dhan, caliimun mid xogogaal u ah weeyaanoo og arrinkaas, shaygaas wuu og yahay wuxuu yahay iyo waxaasoo dhanba. In Allaha alle faaliqu lxabbi, xabadda iyo firiga iyo raashinka Allaha kala dilaaciya wey, iyo wanna waa laftimireedka. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya noolaha min noola, qof wax nool buu min almayiti mid dhintay ka soo saarahaya. Wa mukhriju lmayiti, maydna wuxuu ka soo saaraa min alxayi buu ka soo saaraa. Dalikum maaragtay alfaaliqu lmuxyi Allahu alla, dalikum kiinaas wax nooleeya xabadda iyo raashinkana kala dilaaciya Allahu alla wey. Fa annaa tuufakuuna, fa kayfa tusrafuuna can cibaadati, cibaadadiisa xaggee lidinka leexiyey? Limaadaa oga leexanaysaan? Huwa alla faaliqu lisbaaxi, subaxa iftiinkiisa Allaha dilaaciya wey. Wa jacala alla waa yeelay alleyla habeenkiina sakanan, xasil buu ka dhigay mid lagu xasilo. Wa shamsa qorraxdii iyo walqamara dayixiina yajriyaani way soconayaan, xusbaanan ay xisaaban, xisaab bay ku soconayaan. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo dhan taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska awoodda leh jaangoyntii weeyaan, allihii alcaliimi ee maaragtay cilmiga u lahaa waxaasoo dhan. Wa huwa allana aladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka bini aadam haddaad tihiin annujuuma xidigaha, waa Allaha idiin yeelay idiin abuuray litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa xidigihii fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo barriga mugdi markuu idin hayo, waa midda jihooyinka aad ku kala garataan. Qad fasalnaa waanu caddaynay oo Alla yidhi aad baan u tafsiilinay al aayaati aayaadka liqowmin qola yaclamuuna wax garanhaya. Wa huwa alla aladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray ayuha annaas min nafsin waaxidatin, hal naf idinka abuuray. Falakum waxaa idin ahaadee marka, wajacala lakumna waa la dhihi karaa, falakum waxaa idin ahaadee mustaqarun makaana sugnaansho maaragtay tastaqiruuna fiihi aad ku sugnaanaysaan min raximi ummahaatikum, hooyooyinkii raximkooda. Wa mustawdacun baa idiin ahaaday, walakum waxaa idin ahaaday mustawdacun meel idin dhigo, mustawdac oo tuxfaduuna fiihi lidinku xifdinayo min aslaabi aabaa'ikum, aabbayowgiin dhabarkoodana mustawdac buu idin yahay oo shahwadu halkaasay ku jirtaa.
Qad fasalnaa, waanu tafsiilinoo caddaynay, al aayaati aayaadkii, liqowmin qolo yafqahuuna fahmahayaan. Wahuwa alle aladii waa Allaha anzala dejiya min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa akhrajnaa waanu soo saaray buu alla yidhi, bihi ay bilmaa'i biyihii, nabaata kulli shayin wax kasta oo soo baxa oo nabaada biyaha ayaanu sabab oo maartaan ka soo saaray. Fa akhrajnaa waanu saaray minhu nabaadkii khadiran mid cagaaran, shay-an khadiran oo cagaaran, nukhriju ka cagaarkaasoo nukhriju aanu ka soo saarayna minhu xaggiisa xabban raashin aan ka soo saarayna mutaraakiban isdul saarsaaran oo fara badan. Wa min annakli timirtiina waxaan ka soo saaraa, waxaa ka soo baxaya min dalcihaa ubaxeedii qinwaanun laan rucub ah ayaa ka soo baxaysa daaniyatun oo dhow, iyo wa jannaatin beero baanu maarata ka soo saaray biyihii iyo wixii oo min acnaabin cinaba, iyo wa zaytuuna zaytuun, iyo wa rumaana midhaha rumaanka le mutashaabihan xaalay yihiin kuwa isu eg, mushtabihan ay yihiin kuwa isu eg xagga muuqaalka way isu eg yihiin, wa hayra mutashaabihin kuwaan isshabahaynin fi dacmi xagga dhadhankan isma shabahaan. Unduruu fiiriya ayuha almukhaadabuun, cid kastoo wax garanaysa, ilaa thamarihi midhihiisa fiiriya, idaa ahmara markuu baxaayo midhihiisa uu soo saaraayo fiiriya qaabka u soo baxayo, wayancii bisaylkiisa markuu maaragtay nadijkiisa iyo bisaylka markuu maaragtay bislaanayo qaabku isu bedelayo. Ina fii daalikum waxyaabaha laga soo sheekeeyey oo dhan laayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qolay oo ugu sugan yihiin yu'minuuna ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysan. Wa jacaluu way yeeleen lilaahi alle, wa jacaluu waxay yeeleen aljinna jinkii shurakaa'a kuwa la wadaagsaday lilaahi alle la wadaaga cibaadadii. Wa khalaqahum alla uuna abuuray jinkaas asagoo makhluuqiisa yihiin asagoo abuuray bay haddana shariig ooga dhigeen. Wa kharaquu way u abuurteen u been abuurteen lahu alle baniina iyo wa banaatin wiilal iyo gabdho bikayri cilmin cilmi la'aan bay been ah ayay wiilal iyo gabdho alla u tiiriyeenoo dheen asagaa dhalay. Subxaanahu alla nasanaantiisa wa tacaalaa sarreeya camaa kii yasifuuna ay ku tilmaamahayaan. Alla waa ka hufan yahay waana ka sarreeyaa. Huwa alla badiicu samaawaati samaawaadka allaha ibdaaciya ee bilaabay oo abuuray weeye, iyo wal ardi dhulka. Kayfa yakuunu annaa yakuunu lahu lmulk annaa yakuunu lahu walad annaa yakuunu ay kayfa yakuunu say ugu ahaan lahu alle waladun walad, walam takun ayna u ahaanin lahu alle saaxibatun zawjana uusa alla u ahaanin see walad ugu ahaan. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin shay kaste ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa abuuray, waxaana uusa ilaahay abuurin oo koonkanna jooga ma jirto. Marka kulla waa maxaa wey min alfaadi alcumuum wey. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin wax kaste ama noola ha ahaado ama jaamid aan noolayn ha ahaado ilaahay baa abuuray. Waxaa weeye makhluuqaadkiisuu ka mid yahay. Wa huwa allana bikulli shayin shay kaste caliimun mid og weeyaan. Shay kasta oo abuuray iyo wax kasta alla mid cilmi u leh oo og weeyaano taxta cilmihi wa tasarufihi wa milkihi ayuu shaygaa ku sugan yahay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.